Oo Hawiye ka dhex leeyey nuka iskaloo Abgaala, oo aniga oo xataa mar Soomaali weyn u cararay aan yidhi qalooday, war 3000 oo kilomitir baa layga xukumaya, maxaad ku keentay? Ciisena bartaasuu fadhiyaaye. Godobta saaka Ciise iyo ilaa Ismaaciil Cumar Geelle qoryaha loo soo guranayo yaana loogu soo qaadanaya? Ciddana loogu soo qaadanaya waayo? Cidda lagula dagaalamaya waayo? Yaanu godobta u gallay? War yaanu u galnay caawa rasaasta? Haddii annagiina aad nagu furtaan, iyagiina aad ku furtaan, war miyaydaan xisaabtamaynin? War miyaydaan xisaabtamaynin? Ciise madaxa isla gelaysaanoo qoryuhu soo qaatay. Qaranku sheegayana waa Gadabuursi ee ula dagaalamaya. Qaranku sheegaya Ciise waa idinka. Magaalada Saylac markuu dhan waan ku qabanayaana, cidda ay xabadda ku dhacaysaa waa idinka. Si aanu ciidan usoo diri karnaa? See la idin kala qaban karaa? Si aanu odhan karnaa war gogoldiid Ciise oonu garta ugu qaadi karnaa? Haddii ah 24-ka saacadood inamadii yaryaraaye mashruuca Xamar kala yimi ay magaaladii sii gubayaan, war waanu idinla hadlaynaa oo caqalkii qarankaa idinla hadlaya, oo ninkii saddexdii cishe ugu dambeeyey idiin hiilinaya idinla hadlaya, ee ambulaasyada idiin soo dirayay, ee dhiigga lahaa ha la bixiyo, anaa idinla hadlaaya. Saaka waxaa idinku waajiba magaaladuna inay degto. Ciisana meel la sare dhiigoodu ma laha. Magaaladu inay degtaa saaka idinku waajiba, oo qof kastoo Gadabuursiye dalka uu dejiyo. Hiilkaana cidla aydaan kaga tegin, afarta koonana aydaan dab iskaga furin, afarta koone aydaan dab iskaga furin, annagana aydaan nagu furin. Ciise wuu cadhaysan yahay, cid uu dhaafaya Somaliland iyo Gadabuursi qof uu dhaafaya ma jirto caawa. Ciise waa cadhaysan yahay, ugaaskii baa baaqay, waana garanaysaa golaxka yaraa ee gaabnaa. Haddaba saaka qaranka dhufays ka dhigta oo dowladda raaca oo ciidamada qaranka raaca oo naftiinana ku badbaadiya, qarankana ku badbaadiya, oo wax ciidamada Jabuuti ka imanaya u noqda, oo annagaa noo qoodho weynaanine, ma annagaa noo xiniyo weynayde. War qaranka ka badbaadiya Geeska Afrika oo dowladnimada ka badbaadiya. Walaalayaal, Gadabuursow, ma annagaa noo xiniyo weyntii? Saaka naftiinana qaranka ku badbaadiya oo rasaasta qaranka kaga dhunta oo ciidamada qaranka kaga dhunta. TD bay noqotee, dalkana nala dejiya. Cabdina waa miskiine, walaalayaal, magacu annaguna raacayaaye naga badbaadiya. Qof kastoo Gadabuursiya iminka iigu dhiib. Gar miyay tahay caawa? Gal baan idiin dhiganaya, gogol baan caawa Gadabuursi u dhiganaya. War gar miyay tahay? Caqli haddaad leediin oo garaad leediin Gadabuurso, taladan caawa idin siinaya waxa weeye: ciidanka qaranka xagga dambe dhufayska ka gala, xabaddu way dhacaysaaye. Ciisana iyo ilaa Jabuuti rasaastu way isqabsanaysaaye, dhulkana ku xoraysta oo ku ilaashada. Ciidanka qarankana dhufays ka dhigta, qoryahana dhulka dhiga. Waa ciidankii ku badbaadinayay baad shiidaysaa, ciidankii qarankaad shiidaysaa, dowladnimadii baad shiidaysaa. Waar mashruucan waa lasla xawilay, dowlado darisaa wata. Dhulka haddaad doonaysa inaan kula ilaaliyo, ciidanka qaranka raaco, qoriga dhig, raac ciidanka qaranka oo inamada yaryara Hawiye u sheekaynayo. Hawiye wuxuu inoo jiraa 3000 oo kilomitir. Muxuu soo kordhinaya? Muxuu soo kordhinaya? Qoriga dhulka dhiga, dhiga qoriga dhulka haddaad garaad leediin. Siyaasadda fog baanu idinkala hadlaynaa, taariikhda fog baanu idinkala hadlaynaa. Wallahi intay isweydaan ilaa idinku dowlad ma tihidine ayay Jabuuti dalka idinka saaray oy dhulka idinka saaray. Walaashaa iskama hortida, seedigaha isla collaysiin. War Isaaq iyo dowladnimada labadaynuba waynu isku nool, dhabarkaynu isku haynaa. Quruxda Somaliland waa idinka, wadajirkuna waa idinka. Haddaad halkaa Wajaale iyo Reer Nuur dushiisa aad halkaana qori ka soo riddo, Ciisena qori ka soo riddo, dowladdii Jabuutina ay dhinac ka wado, xaggeed u gurmanaysaa? Xaggeed qabanaysaa? Bin Axmed iyo Buubuutoona ma jirtee, wataa binu Gadabuursi.
Liibaano, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye in dadku waxay leeyihin maamul goboleed sidii waxaanu samayn, dhalinyartu waxay de ku hadaaqayaan ee odhanaya dalka waan xoreynaynaa sidii Sool iyo ma isku mid yihiin? Ree Awdal isku mid ma yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Matalan hadday sidii bay ahaan u dagaalama, sidii u dagaalama Dhulbahante.
Maya, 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 taasi waa sheeke ciyaar.
Maxay ku kala duwan yihiin? Malsheek sida.
Eeg, horta dadka looma dardaar weriyo, taasina waa sheeke ciyaar. Eeg, dadkuna waa iyadaa layidhi, waa adigoo kale. Qolaas horta Daarood bay dhinaca ku haysay. Taariikh Daarood si Daaroodiisamana way ku dagaalamayeen oo ay doonayaan dee in waxa weeye deegaanadoodu ay tagaan. Daarood iyo Isaaqna Jaale Maxamed Siyaad Barre isku qabsadeen oo xurgufo hore iska jiro, si annagana naloo maamulayaa bay ahayd. Dee qoladan Siyaad Barrana maha, waa Gadabuursi, Daaroodiisamana kuma ordayaan.
Hadday yidhaahdaan annaga caasimadda iyadu Hargeysa maaha, caasimadda labaad annagu ma nihin, annaguna Hargeysana to labaad to koobaad noqon maysa, iyaguna to koobaad noqon maaye, 5 kilo
Shaashada garaaca, shaashada noo garaaca.
5000 oo kilomitir ayuu Mahad Salaad iyo Salaad Cali Jeelle odhan doonaa Xamar unukaa iskale. Marka aniguna martaa noqon, iyaguna martay noqon. Mar hadday labadeennaba marti inoo tay, tanaynu wada lehna inaan marti ka ahayno. Daahir Yaalana xukumay, annaan xukumaya oo isu weydaaranayno. Wixii shalay idinku dhacayna qalad bay ahayd. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, Cabdow, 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 hadday naftu lugaha kaaga sii jirto, mayd walbaa intaad soo fadhiisato waxaad tidhahdaa qofkii dhintayba saddex qof magtood baan ku bixinaya, hantidii gubatayna anigaa qabaa, lacagtaad gadar ka keentay intuu Jaamac Gaabushboobayo taa ka bixi, waar kaa bixi. Saaka anigu ku odhan maayo sidaa yeele, si aad yeeshaaba kuma taalla, inay mayd baa tahay, waad dhimatay, Allah ku naxariisto.
Taa taasoo ku madaxweynuhu wuu sheegay, dhaqankani way sheegay dhammaan wixii halkaa ka dhacay, khasaare waxa qaadatay dowladdeeda.
War khasaaraha ilay dadka waa lasii dhiirigeliyaa, reerihii qoysaskiiba caraysane, ilaa xaajo siyaasadeed bay ku dhinteen dadkan. Magtii buurta Gacanlibaax waxaa laga dhigay dhabal.
Su-aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Marka waxyaalaha dadka lagu dejiyo annagana weydiiyo.
Soo dhigay, suga saa kula horeysanaya.
Waxaa laga dhigayaa saddex nin magtood baa ninkiiba laga dhigaya.
Anaa ugu soo horeeye.
Gabadhiina nin baa laga
Adaa weydiinaya walaale, markaa weydiiya adigu imudi ragga lahaa.
Haye.
Gabadhiina nin baa laga dhigaya. Meheradii gubtayna ciraa qaba, lacagtaasina way taallaa, waa tujaamac boobo. Su-aal kale.
Way sii daaynan tahay.
Anigaan dhamaysanin baad ha ii aamusisay.
Salaamay. Liibanow, su-aashaan horta rabo inaan horta
Lakay sugaad ku xigto walaale, adigood weydiisay, adigu soo weydiisay.
Warnaadar waan idin sii salaamay ilaa maanta.
Waad weydiisay inaadeer balukaadi maanta oo dhan baan sugayne. Adigu waad hadashay, aan laba su-aalood weydiiye Liibaan iyo Caaqil Maxamed oo dhammaantiin iyo inta xagga sare inta xagga hoose waan idin salaamay. Horta ninka Ayaala la yidhaahdo waa maandhow dhiiqaa lugaha laguu geliyey weeyaan, ninkaa dhiiq uu geliyey horta waa saa u sheegtay Liibaano, taasi waa taa. Ta labaad baan kuu sheegaya buuggan anigu markaan dad fara badan
Yaalla wuu daran yahay, isagoo dhuusay buu kuley, odaygaa dhuusay, ahmiyaddu waa
Buuggan markaan aad anigu Twitterkan aad spaceyada uga hadlaa inta badan, halkan waan ku yarahay. Markaan rag fara badan oo siyaasiyan iyo waxaa marka la waraystay, anigu qof kasta su-aashaan weydiiyey waxay tahay buuggan what is so, yani waxa dhibaatada intan la eg reer Awdal u diidan yihiin maxay tahay? Akhiirankiina dadku waxay isugu soo biyo shubteen inuu buuggani qeexayo maabka ku yaala dhul ay reerka Gudabiirsi degaan ay iyagu claim garaynayaan qoladan Ciisuhu. Okay, we get that. Waayahay, haddaba Ciisuhu xalay, sorry, qolada reer Awdal Gudabiirsigu ma inay u tagaan UNESCO oo ashtakoodaan oo yidhaahdaan you cannot recognize meel aydaan research samaynin, qof kasta maab intuu iska soo maluuqdo, anigaa halkaa degaya, anigaa taga Burcay, anaa taga Ceerigaabay, anaa
Maan fahmin de su-aasha maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay reer Awdal inay UNESCO kala hadlaan buuggan, so iyagu may approve garayn Liibano, maxay dhahay, so iyagu may u aqoonsan inay yidhaahdaan maabkan Ciisuhu inii soo qaatay? Dee waxay ku dagaalamayaan waa intaa dhulka iyagii baa Ciise la siinaya, so kuma dagaalamayaan. Maxaanay caddayn wataan? Caddayn waxay wataan buuggan UNESCO laga keenay, ujeedadaydu wataa. Marka miyaanay ahaynay su-aasha UNESCO weydiiyaan yidhaahdaan buuggan idinku aad approve garayseen, research moo samayseen inay
Inaadeero, waqtiga inaga lumina, UNESCO kama taliso Somaliland, ciraa ka taliso.
Maya, Waan ogahay, true, laakiinse waxa keliya ku murmayaan weeyaan, taasi waa mid yidhaahdaa soo ya.
Allahu akbar. Dee horta haddaynu qardajeexno waynu waalanayna waqtiga
Kama baxnayba, taa iskama daynayba. Ciladu halkay ka timuun baan sheegaya, waxay u diiday.
Waxay ka xanaaqeen aan intan idiin tafsiiro.
Haye.
Saylac annagaa le, dadka qaranka ilaaliyana waxay ka yara xanaaqeen waqooyiga Soomaaliya, taana waa dastuur jabin. Labada waa laga xasaasi, midna Gadabursaa ka xanaaqay, midna dadkii dastuurka ilaalinayay. Waa labadaa qodob. Laakiin haddii ay yidhaahdaan waxaanu ka nahay deegaano dhul fara badan, City, Jabuuti iyo Saylac waa deegaan. Haddaan anigoo Liibaan iyo Hargeysa yidhaahdo anigaa iskale, inkastoon aasaaso beeshii aasaastay aanay oo suuqa Waaheen awowgey uu 1935 halkaa ku sameynayey koob shaaxa iyo timir, Nuux Ismaaciil aan markii dambe noola yimaadeen, iyo koob caano geela, haddaan ku qortoon idhaahdo magaalada Hargeysa annagaa iskale.
Deetana aan idhahdo Hargeysaan ku soo bandhigaya, dee Arab iyo Sacad Muuse iyo inta meesha degtaaba uu aabay odhanaya. Laakiin mar walba waxaan ku doodaan idhahdaa waxaanu deegaan ka nahay shan gobol waanu leenahay maaha. Ceergaabo de ma lihin, laakiin deegaan baanu ka nahay. Burco keligaye ma lihin, haddaanu leenahay annagaa deganaan lahayn, deegaan baanu nahay. Gobolka Saaxil deegaan baanu nahay, gobolka Maroodi Jeex deegaan baanu nahay. Marka xasaasiyaddu waxa weeyaan deegaan baana iyo Ciise wuxuu leeyahay Sayla, dee labadu way kala duwan yihiin. Taasaa markaa fitnada kicisa. Ogaan baana intaa yar loogu qoro waxa la yidhaha geopolitics. Su'aal kale ayaa gara markaa.
Intay ka cadhaysid ta kalaan raacinaya waxay tahay nin shiikha, anigu magaciisa ma garanay, dadkoo dhan baa garanaya, waa nin well educated ah oo shalay khudbadaynaya. Wuxuu yidhi, oo dhakhtarna ah, Doctor something baa lada, Shiikh hebel hebel, wuxuu yidhi waxay ahaan lahayd buu yidhi daalama buug ay ku qoran tahay pointiyo badan oo diinta kasoo horjeeda, sida walaalkaa markhaati kuguma furi karayo, so and so hadday ku qoran tahay, miyaanu Ciro uga sahlanayn intuuna waxba ka odhan buugga intuu soo qaado culimmadu ay qabiilla intuu meel isugu geeyo, buugga akhriya, ma ansaxayaa diintu mise ma ansaxayo? Iisiba u ahaan lahayd buu yidhi in la yidhahdo buuggan waxaan loo soo bandhigayninba diinta muslimka waxyaalo fara badan aynan u ogolayn ayaa ku jirta. End of the story bay u ahaan lahayd. That was the short cut uu heli lahaa isagoon marna ha odhan marna maya noqon.
Horta haddii diinta laga bixiya, haddii diinta lagu jiraya taa Ciisaane cidana dadku inuu islaamiyo meesha uma fadhiyo, dadka inuu maamulo ayuu meesha u joogaa oo ummaddana isku hayo. Marka uu khaldamay sax, laakiin waxay ahayd inuu tala qaran iyo shirweyne ugu baaqo labadoodaba. Intaan waxaana odhan mayana odhan, taasna way saagtay. Intii agta fadhidayna waa afartii doqon oo iyagana way saagtay. Markaa uu la faguro geopolitics kale meesha laga tuuro, deetana Ciise la yidhahdo de miyo deegaan baa tiin mise magaalada leeyihiin? De markaa way garowsan lahayn inaanay magaalada lahayn. Hadday leeyihiin dee Ciisaba Gadabursoo mudeganaadeen. Markaa ma laha, waa la wada degaa, waa deegaan.
Anigu su'aal baan qaba, ma weydiin karaa?
Anaa soo horeeya, sugalaal.
May, anigu waa su'aal quratan weydiinaya.
Amba su'aalun baan rabaa hadda haddaan anaa sheekeynaya.
Laa, waa ninkaas ay siina ka meesha leba ay siiso.
Wala seeree kaa horeysa, kaa horeysa, balsug inantaad ku xigtaaba wey, dad kale kaa dambeeya abe ku soco inaad dheemanay.
Waad mahadsantahay wano. Liibaanow, kolley Alcadaala ku caanbaxday tan iyo Facebook baan kula socdaa. Laba su'aalood baan rabaa. Dowladdii anigu waxaan ahay gabar reer Awdala. Somaliland aan isku darsanay, aan madaragtaane ka tirsanaa. Shalay toole markii aan nabadda rabay, aan lahaa war nabad baan rabaaye, Somaliland buuggaa dhulkayguu sheeganayaa ee yaana maxay hedaane buuggaa Saylac la igaga qabanin, Saylac anaalo awowyaashay baa ku xusan. Markaan lahaa way iga diiday Somaliland, 2 bilood oo dhan bay imeermeerisay.
Xumay.
2 bilood oo dhan bay imeermeerinayso. Marna waxay ilahayd maxay hedaane laguma dhigayo, marna waa lagu dhigayaayo afcada kaygiibayba iigu soo dhiibeen inay yidhaahdeen adigu orado.
Dhacay, su'aasha maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay
Qalad wuu dhacay lama odhanaya aadamaynuna, xataa rususha qalad ka dhacay, qalad wuu dhacay, maxay xala?
Okay, maanta markaan maxay hedaanay dulmigii diiday, aan gobolkaygii dhiigu yaacay, dhalintii dhiigu isgaadhay, maxaa diidaya inaan noqdo gobol Awdal State leedhaayo, reer Isaaq leedhaa iyo reer Gadabursi leedhaa aan jaar noqono? Maxaa diidayo sababaya?
Dee horta eeg, Jabuuti waa dowlad. Ciisena dhul baa isku haysata. Dee markaa ciidamo Jabuutiyaanima meesha way soo gelayaano, waa isku nafbaxaysaa. Qarankiisa Jamhuuriyadda Somalilandna dastuurkiisa iyo qodobkiisa baad ka soo horjeedsato, isagiina waa isla daandaamaysaa. Labadiiba markaa waxay noqonaysaa dawaqaad, waana fawdo. Fawdaduna anigu fawdaduna maamul goboleed waxba soo kordhin maya. Maamul goboleed Xamar laga maamulo wuxuu soo kordhinaya, laakiin qaladku wuu dhacaa. Xamar baa ina duqaysay oo waqooyiga duqaysay oo dadka iswada laayey oo way dhacdaa oo
Dee Liiban, iminka Jabuuti baad huuno igu cabsiinaysaayo waxaad leedahay Gadabuursiyow Ciisa halkaa kaaga soo dhifanayee Somaliland baad ku maxay hedaane kaa difaacaysa hoosgal.
Maya, kuma odhan, kuma odhan.
Ma reer hoosgala baad noogu yeedhaysaa marka?
Kuma odhan. Maya, kuma odhan.
Haade.
Reernimo hoos fadhida qaranka.
Ilaa shalay Jabuuti adigaas ogolaaday oo
Horta dhegeyso. Horta reer baan hoos fadhiya ha odhanin. Eeg, shafa dumarkana iga daa. Daahir Riyaalaa 7 sano xukumayaan kuwi oon anigu dhibana ka aha. Marka cid maad hoos fadhiyiine, dulmanahan aad ii sheegaysa anigu garan maayo, anaaba dulmana ka hayo riid isku haysanay Daahir Riyaale. Tiiraanya ka mudaharaadayo 60 sano siyaasadda ku jiray oo Isaaq xoraystay. Haddaa Isaaq idin haysto oo laamida ay fadhiisanayo lahay itoogta itoogta, Mayka dhibano ka ahaa Siranyo oo mujaahidkii SNM hogaaminayay, wuxuu dhibano ka ahaa Daahir Riyaale. Marka horta dalkaba adaa xukumaye, dee reerma hoos fadhiyo. Annagu ma reer baan hoos fadhinay markuu Daahir Riyaale la xukumayay? Maya, qaranka waynu wada dhisanay. Reerka labaad ee dhaqaalaha bixiye ee dowladda ee fadhiga ku fadhiyaynuna talaynaynu wada leenay. Cid cid haysataana ma jirta. Mashaariicda Xamar ayaa imanaysaa. Ninka kule reer baa ku haysta, halkaaba Hawiyaa jooga oo reer baa jooga, muxuu iigu yeedhaya? Anaa laygu odhanaya Habar walbaa ku haysatee, oo markaa ma Hawiya ay haysan laa? Eeg, Garow waxaan la joogin Jubbaland, waxaan la joogin reerka la yidhahdo Majeerteen, waxaan la fadhiyin Koonfur Galbeed, Hawiyaa fadhiya. Markaad tidhahdo Boorama anaa keligay u go'aya oo Hawiya ay xukumaya, maxanuun Isaaqa ku haya? Maya, dee inaadeen Adaaba madaxweyne dalka ka ahaa.
Sax.
Soomaaliya madaxweyne kamaad noqon, Jabuuti madaxweyne kamaad noqon, laakiin Soomaaliya madaxweyne ka noqotay.
Baarlamaanka warbaliinkaadi shalay u dambaysay buu baarlamaanka ka lahaa Xamar unugaalo martaanuna oo golihii baarlamaanka Soomaaliya qaylinaya. Salaad Cali Jeelle muxuu ahaa odaygii Hawiye meesha fadhiyey. Xamar reer baale, Banaadir baa la yidhahdaa, Abgaal baale. Dadkana way u sheegaan inay yidhahdaan unukaale. Aniguna madaxweyne kama noqon karo, adiguna madaxweyne kama noqon kartid, laakiin adigu anaad ii talisay see ku haysan karaa?
Su'aal Liban, adigoo Isaaqa oo madaragtaane Xamar diidan, haddaad iskaa iskaga diido, anoo Gada Buursiya aan Xamar doonayo, aan Xamar jecelahay, maxaa kuu iigu diidaysaa? Sabab oo u diidan tahay?
Taasi waa dood kale, taasi waa dood kale. Xamar haddaan jecelay, jacaylkana rag iyo dumarka, jacaylkana rag iyo dumarka ka wada hadlaa.
Mayda gobolkayga haddaan calankii buluuga inaan ka taagan rabo, maxaa diidaya?
Waanu necebnay dadka fowdada.
Dheemanay, dheemanay, waxaa tegey ninka brofeseerkaa tegey ukaadi.
Waa dumare, dumarkaa la
Maya, brofeseerkaa tegey, brofeseerku markuu tegey Liibaana.
Waan ogahay in adeer, waxaa oo dhan waan ogahay, laakiin anigu dhiigaygii baa yaacay.
Liibaana
Rag baa iga dhintay, dhallinyaraa iga dhimatay, hooyadii ilmaheygii baa isku dul dhintay.
Wax yar dhegeyso.
Waa la wada dhintay dee, rag meel walba waa la dhimanaya.
Dumarka sheekadoodana waan ku dawaqaayo. Wax yar dhegeyso. Waxbaan jecelay iyo waxbaan necebay, rag iyo dumarkaa ka wada hadlay, odaygaaga kala hadal. Haddaad Hawiye jeceshayna waa hawl ku talan Xamar.
War anu Hawiye ma jecliyo, dowlad Soomaaliya layraa baan ka hadlaya anigu. Hawiye waa reer.
Soomaaliyada halkay
Dowlad Soomaaliya layraa qofkaygu daaran yahay.
Soomaaliya. Adigu haddaad doonaysa sidaada ugu tag Soomaaliya. Aniga Soomaaliya ay nala soo hosgelin, haddaad rabto sidaada ugu tag.
Soomaaliya ma jarteen baan haynin.
Laa, adiga walaal kulama hadlaya, yar aamuste.
Dee ka aamus.
Cidii igu soo gariirtay, qof baan la hadlayaa. Maxaa dhacay?
Soomaaliyaba ma jirto inaad
Waranka waa hadalkaad adkaysan laadahay, sideedaad hadhow toolay rabtaa inaan sii mid ahaano?
Su-aasha ka bax, su-aasha adigu dheeraatay, aniguna saawal aan weydiinay, bal nooga yar bax meesha waa dhimanaya.
Walaal Liiban, waa ku salaamayaa una waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Liibano.
Sare siida, sare siida.
Liibano, asalaamu calaykum. Horta waa ku salaamaya inaad kowdhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta wixii aad sheegtay waa run, oo aniguba fikirkaagaasaan raacsanahay inuu maaragtay Ciise uu sheegtay Isaylac, uu yiri Isaylac waxaa meesha ka dhacay ownershipkii uu sheegtay ayay ku khaldanaayeen Ciise. Tiina Ciro maxay ahayday wuu yeelay, haddana Ciro wuu soo rogay, wuu islabaclabac buu leeyahay. Marka anigu horta taas aad iyo aad baan uga xumahay inuu odaygaas labaclabac badan yahay, uuna go'aan lahayn. Taasi waa ta dowladdiisa daciif ka dhigtay. Iminkii haatana wixii dhacayba way dhaceen. Waxaad naga dhaadhicinaysaa maxay ahayday Liibanow, adigoo intaasoo dhaawaca noo geystay, adigoo siraheenii oo dhan fashiliyey, adigoo wax badan oo halkan soo dhigay, maxay ahayday aad ku wada hadasheen adigo xukuumad Dee dadkii aad la shaqaynaysay isagu Liibanow, hiidka adkaysada hiidka
Sameeyey.
Hay sahra, ma buuqa ma
Laga daa fowdada.
Hiidka yaa ku gaari war fooda maaha. Dhegayso Liibanow, dhegayso. Wax badan baad laga sheegto, wax badan baad Garxajis ku socoteeye.
Ma odhan.
Adigoo waxaasoo laga sheegay, seen kuu aaminaa inaad caaqil noo noqonaysa annaga? Seen kuu aaminaa?
Inaadan waxaasaa tan la timin.
Aniga iyo Garxajis badan kuma aaminsanin, Liibanow.
Iska wata qolka.
Ee iscaddee, iscaddee Liibanow, intaa tahay imikaba iscaddee, imikaba shaaca ka qaad. Anagu kuma aaminsanin, kuma raacsanin, caaqilnimadaadana ma aaminsanin, waayo wax badan baad nagu tiri, wax badan baad nagu turturtay. Adiga Cirana idinkaa iswatay, adigaana kursiga saaray Ciro, ma garatay? Ciro markaad kursiga saartayna walaal nagalama tashan annaga. Markaad ragga kursiga kasoo dejinaysana Liibanow, adiga Cadda Guda idinkaa tashaday, ma garateen? Imika idinkaa dhaawac noo geystay, labada dhinacba dhaawac baad nooga geysateen. Yaa adiga ku aaminaya markaa Liibanow? See ku aaminaa?
Mawduuca inagu soo celiyo. Mawduuca, mawduuca.
Kuma aaminayno Liibano, caaqil anaga nooma tihin.
Caaqilka, mawduuca inagu soo celi. Maxamedow, eeg.
Waa barukaan maanta oo dhan baan fadhiyey inaad muudka yar galatee, maanta oo dhan baan fadhiyey.
Maanta horta dhib weyne ma haysato, waa dadkii.
Waa shakada soo dhammaatay. Liibaanow kaadi, Liibaanow, qofka reer Boora meele waxaan rabaa Muqdisho.
War ama Muqdisho rabaa, maxaa ha rabee, naga taga fawdaasi.
Ma inaad ninka brofeseerka
Naga tag, naga tag.
Odaygu wuu xanaaqaya, barukaadi.
Haye, Liibaan hawaday udaa dadkaa ka daba tagay.
Inaad ninka brofeseerka Okay, dembe brofeseerka ka xanaajiyeen be Liibaane. Warniyow, shalay brofeseerka Axmed Siciid Samatar baa tegey Muqdisho, xil buu u doonto, madaxweyne u tago, hiil qaran buu samaystay. Waxaa lagu yidhi waa nin dira baa tahay, dir Isaaq iyo Ciisaa u weyn, labadiimana lama joogaan. Wasiirka xashiishka haddaanu kuu helno qaada baa lagu yidhi, waa kii afkiisa ka sheegayey. Markaa qofka reer Boorame ee Muqdisho ku socdaa waxaa kaga sii horreeya wasiirka xashiishka qaado. Markaa kelmadda meesha taalla waxa weeyaan Somaliland baa la wada leeyey, cidna laga lahayn. Shalay tole Daahir Yaale 8 sanuu xukumayey, berrina waa xukumaysaan. War waxa weeyaan intii naga dhimatana Ilaahay u naxariisto askarta iyo shacabkaba, waa dadkeennii bay ahaayeen, saacaddooduna way dhammaatay. Dadka inta nool baa loo talinayaa, dadka inta nool ayaa loo talinayaa. Madaxweynuhu waa bila'aadan, waa qaldami karaa, waana la sixi karaa. Reer Boorama waxaan leeyahay, war dowladdiinna yaan iniliga badsane, dowladdiinna dhinaciinna ka daaqa. Waxaad tabanaysaan miiska wadahadalka diyaar baa inilii yahay. Wixii dhacay waa qalad. Markaa waxaanu leenahay war dadkiinna dhinac ka raaca. Buuggannan iyo waa ibtirayna lagu soo dhex tuuray. Madaxweynahana waxaanu faraynaa, caaqilka waanu halkan u marinaynaa. Waar ninka Ismaaciil laydhaa shalay buu Faji Muuse u laaqay, markaasuu 90kii ogaado waa kii diyaarad ka raacee Addis Ababa ka digey. Adigana maanta yaan faji laguu laaqin. Waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa Geeska Afrika inuu ku booteeyo. Uu Muqdisho inay nabad noqotona ma rabo, Hargeysa inay nabad noqotona ma rabo. In sidaa loo waalnaado kublo, maxaa la dhahaa, ururka yara IGAD inuu kublo wax kaga soo qaato meeshan inaa ka mas-uulo buu rabaa. Buugganna waa fidmayna lagu soo tuuray. Dadkan laga soo raraya Etoobiya amba Jabuutina waa fidmooyin kale. Hadday ugaas ku dooranayaan iyo hadday ku shirayaan, Ciise cid u diidaysaa ma jirto. Wadda Somaliland dara inta Somaliland ka digtaa. Laakiin buuggani waa beloyna lagu soo dhex tuuray, belo ina lagu soo dhex tuuro, meel badan meel baas laga keenay. War maanta Somaliland baa loo soo dhigtay. Madaxweynahani 5 sanuu haynaya. Shalay ina Cigaal baa la caayayo, khayryada afarta baabacooyinka uga taagay oo laha waar baabacooyinka dadka miyay ka duwan yihiin? Riyaalaa la caayayo, laha waar riyaalo raagi maayo. Waxa la caayayey Siiraanyo, Cabdiraxmaan Tuur oo waddankaba inoo qabto 6 bilood ku xoreeye baa la caayayey. Waar ninkani berruu inaga tegayaa, waddankeenna waa inay ilaashanno, ama Isaaq ahaw ama Samaroon ahaw ama Ciise ahaw, ninouna nin meel ka kale ka yimi yaanu kuu talinin oo meesha degantay iyo dadka la degantay iyo Soomaaliduna waxay ku mahmahaan oodyaab ka dhow. Qofka wada qadaynaysaan, inantiisa inankaagu guursanayo, adiga inantiisa inankaagu wixii fahma. Meeshan waa wax bele lagu soo dhex tuuray, howlo badan baa jira. Anugu waxaan leeyahay war reer Booromow, intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, waanu ku
Hayikaadi war horta dhegeysta ilmaad arag dadkaa soo qoraya Liibaan de Liibaan inanta de hadday inanta la hadashay inadeerti weeye. Annagana waxaad moodaa Saare inay qolka soo qas loo soo diray aad moodaa. Mar horaan aamusiiyey, mar horaan dejiyey. Qofku inuu ku ictiraamaa wacan intaad ictiraamaysid. Saare, anigu inaan ictiraam hayo weeye, in badan baan ictiraamayo dee wixii qofku inuu ku ictiraamo.